Waxaan waxa weeye sharcigii guryahayaga iyo lacagtayadii iyo baasaboorradii weeye. Marka maxay wax loogu yimidna ma jiro. Aabbaha iyo dadka la midka ahba ay wax ku gubteenba in Ilaahay cawal khayr qaba ugu bedelo rajeynaya insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa soo gudbinta wararka la xidhiidha dabkii habeennimadii xalay ahaa ka kacay suuqa Wajaale, oo ah meel ganacsiga ugu badan ee Somaliland iyo sidoo kale ganacsiga isaga gudba Itoobiya u yaallo. Hadda waxaan dul fadhinaa mid ka mid a qasnadihii iyo sidoo kale hantidii halkani ku gubtay, oo uu dul fadhiyo amaba dul taagan yahay mid ka mid a dhallinyaradii iyagu halkani hantidooda ku waayey. Marka hore magacaa bal nala wadaag khasaaraha iyo sidoo kale hantidan aad hadda dul fadhido nooca ay tahay.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Sakariya Xaaji Xuseen weeye. Wallaahi khasaaruhu aad iyo aad u ballaaran yahay, ilaa 30 meherood, 40 meherood baa ku gubatay hantidoodii. Annagoona khasaaraha dadkii soo gaaro baan ka mid nahay. Waxaan waxa weeye sharcigii guryahayaga iyo lacagtayadii iyo baasaboorradii weeye. Marka maxay wax loogu yimidna ma jiro. Dabkuna aad iyo aad u weynaa. 8dii habeennimo aniga laysoo sheegno Hargeysa jooga. Aabbahay baa halkan ku nool, annagu bahda Hargeysa ee Hargeysa ku nool baan nahay. Labadeeda xaafadood kalena halkan bay ku nool, halkan baa laga beeliyaa, halkan baana looga shaqeeyaa. Marka waxaan leenahay insha Allah dadka Ilaahay inuu qalbiga u adkeeyo uun ha loogu soo duceeyo, waayo adduunyada waa la helaa, laakiin inuu Ilaahay dadka aabbaha iyo dadka la midka ahba ay wax ku gubteenba in Ilaahay cawal khayr qaba ugu bedelaan rajeynaya insha Allah.
Imika waxaad dul fadhidaa qasnada amaba hantidii meheradani. Halkani waxaan ka muuqdaa ma lacag baa mise
Waxay isugu jirtaa lacag iyo baasaboor iyo sharci guri. Sharcigii guriga ee ku gubtay meel loo raaca iyo de meel loo tagay ma jirto. Dabkii weli waxa dhaliyan lama garanayo, weli alaankaa wixii dabka dhaliyay lama garanayo.
Ilaa hadda wax lagala baxay oo ama laga saaray intii ay gurmadku socday ma jiraan?
Walaal, meheradaha qaar waa laga saaray oo meheradan naga soo horjeedo kale waa laga saaray, laakiin intii laynkayga ahayd ee berendaha lahayd wax laga saaray ma jirto. Wax laga saaray oo laga saaray ma jirto. Annagu waxaana sakadii dadkii dabka ka bilaabmay baan xaggii dabka ka bilaabmay baan nahay, laakiin meheradaha naga soo horjeedo kale qaar laga saaray iyo wax la xaday way jiraan.
Dadkayna daawanaya si ay u fahmaan ee aan sawir badan suuqan ka haysani, dabku halkuu ka bilaabmay? Ma wabocda misidoo koonayaasha?
Wuxuu ka bilaabmay koonaha togo ka bilaabmay, ubucda kama bilaabmin. Weli weynu ka soo baxsanay suuqii, waxaanu taagannahay xaggii toga Itoobiya iyo xadhiggii Itoobiya, xaggii Somaliland, xaggii u dhaxaysay ayaynu taagannahay. Marka waxaa la odhan karaa dabkan wuxuu ka bilaabmay Kaarakoone, welina muu gaadhin dadka. Ciidamada dabdamiskana aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo dabkan Kaarakoone ka bilaabmay, ubucda kama bilaaban. Hadduu Kaarakoone ka bilaabmay dee magaalada dhan lama arkeen. Marka maxay yeelay ciidamada intii Ilaahay dee u qoray mooye, intii kale ciidamada dabdamiska ka soo gaadhay. Dee alxamdulilah baan leenahay, qadar kastana ku qanacsannahay. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay insha Allah. Ilaahayna dadka islaamkaana waxaan maleynaynaa usoo duceeya dadka. Annaga meheradaha hore Hargeysa naga gubtayna way jireen oo faamilkaygu lahaa, gaar ahaan adeerada iyo abtayaasha, shan meherood baa ku gubtay meheradayda Hargeysa naga gubtay. Marka tanna waan ku qanacsannahay insha Allah.